Damage-ku soo gaaray, damage-ka adiga iska bilaabay. Walaashee nin Cabdullaahi Qoofiyow qabaa oo jareera inay tiri adaa lagaa rabay. Farxiyo Xuseen Fooltaag, adna maxaa lagu yidhaha? Maxamed Xuseen Fooltaag caraaraa TikTok ku joogta. Walaal, adigu dee damage-kaada u sheego Daahir, iska daa dadka afaarahooda ha gelin. Labadii meel fadhiistaba wuxuu le ha maane hoday nasiib la leeyahay Daaraad Cali ma ah daadaa nasiibiyadda iga bixi karo. Aniga Ilaahay baa ii dooray, anigu ma aha waxaan doorto ya. Aniga qabiilkaas inaan ku abtirsado dee nasiibiyadda Ilaahay baa ii dooray, oo hooyada iyo aabbahay baa ii dooro, ilma adeer ahay. Ma waxa ani keensan karay eede. Teeda kale, haddiiba nasiibiyadda magaxumo looga baxaayo, anuu intaa inta iska yimaada timahayga iska furtayo, dee qurbaha dhammaana timuhu gabdhuhu qaarna furtaan, qaarna maaragtaa go-ooda iska saartaane. Ya haddii nasiibiyadda qofku dhib ku dhacay iyo damage soo gaaray looga baxayane, walaal, adigaa nin Buraalo Muuse kusoo kafsaday. Yutiinka hadda waxaad rabtaa adoo qalbada ku jaban tahay oo waxaan ku dhahay inaad aniga noo riwaayadayso oo tiraa, aniga magacaan leehay, aniga gaftiraa. Maxaa tahay? Ingiriiskaad joogtaa, waad ku baahan tahay, qamraad cabtaa, waa suuxsan tahay 20 hours. Laba cunugoo nin Galmaax Yoonisa kuu dhalana waa haysataa, futada kaaga xaran. Naagtaadii baa intaa soo cabtay oo adigana cabtay oo labadaas cunug dhashay. Maalintii si ninkaas arrinta ku dhacda idiin sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani been maa igu barateen asxaabay? Hoosaa maanta joogtaana been maa igu barateen? Ninkaas waxa ku dhacaya idiin sheegaa, runtaa idiin sheega. Xabadaa tifaaxa wad Allah iga dhiga haddaa been idiin sheegaayo. Ani been maa igu barateen? Aniga ninkaas history-giisa runtaa idiga dabageyna. Horta Caraara la yidhaah, qolka Daari Cali Soobow soo koraa. Xawaalaha Xasan Muuse haddaan ka hadlaa, qabiilka xagga dhig. Damage badanaa ninkaas ku dhacay. Kow, horta nin Buraalo Muuse ah waxaa kusoo kufsaday meel Moqokori dusheeda ah. Habeen way ismari jireen reerkan ee Daarood Caligu iyo Buraaluhu waa isdagaali jireen. Nimankan Buraalo way xanaaqsaneen, nin walaalkooda laga dhaawacay, si usoo socdeen kufsi iyo jirdilaa la iskugu daray. Caraalo waa la kufsaday. Tuuladii dhammaad waxaa la dhihi jiray, war ninkan waa la kufsaday, waa la kufsaday. Dhalinyartii hal nin oo la shaahiyo waaye. Tuulo waa iska taqaanaa, waa iska kooban tahay. Wuu soo baxay, waa lasoo waday, Beledweynaa la keenay. BG Cilmiyelo ayaa lasoo saaray, waa lasoo waday Beledweyne. Markii la keenay, dhalinyartii Beledweyne haddana waa isku sheeg sheegeen. Dadka waa iska taqaanaa, way is yaqaanaan sooma markay wada dhasheen. Etoobiya la keenay. Etoobiya kufsigii ninkii Buraalo Muuse lagu keenay aa lagu keenay. Markii la keenay safaaraddii, waxaa samey inaanu dabada coon maarata ay dilaacsan tahay oo xadadkiisa oonu kaadida cesho karin, inuu gargaar bili-aadinimo u baahan yahay, inuu meel tuulaa u joogay oo gargaar bili-aadinimo ka jirin. Dad qaraabadiisa oo Ingiriiska joogay tiim intay noqdeen ay risboosareen, ay dhaheen mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayno iyo inaan daaweyno. Saasuu Ingiriisku uu ku tegay. Ingiriiskii ha tego in muddaa bacdiya, gabar Abgaala, anuu Abgaalka waa jeclahay, maba caynayo gabadhaasna, waa gabar walaasheeya, ma aha inaa caynaa, laakiin sheekadaa soo gashay. Gabadhii waa isguursadeen, laakiin dowladdu waxaa loo sheegay boyfriend inay ku wada nool yihiin. Okay, gabadhu way cabtaa marka, wayna qayishaa, asigana wuu cabaa, wuu qaylaa. Qamradii aa ka goday marka, way soo baxday ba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 . Markay soo baxday, qamradii iyadoo wadato, tii horena jirkeeda ku jirto, boolis meel wadaa taagan, rooti oo mataqaanaan oo bacda ku jiro maarata, kuuskuuska oo qurbaha laga cuno, la jarjaro maaragta, ee bacda intay kala baxday rootigay ku tuuriyeysa. Markii booliska xabad kala soo baxay erig, way qabteen dhab. Markay qabteen, khamradiyaa laga qaaday, daraagisaa lagu qabtay. Waxay tiri ilmaha guriga ii joogo inay yacni guriga iga wax caynaayo ma jirin, ninkiina guriga joogo aadaa warwarwaya. Waxay dhaheen gabadhan waaba haynaahe, bal ninkii iyo ilmihiina aan u tagno waxa guriga ka socda. Booliskiisa usu socda, gurigay tageen, kiyoo cabsan oo wuxuu taagan yahay beeqa dhalo qamraa noo soo gaday. Booliskii hortaagan, caraalihii oo cabsan.
Meeqa dhalo qamraha noo soo gaday? War waxaa Ingiriisaa lagula hadlaya. Waxaa leeyahay, annaga boolis baa nahay, waxaan u soconaa safetygaada iyo ammaankaada. Annaga gabadhii xaaskaada xaalad adag iyadoo ku jirto way xiran tahay. Waxaa la dhahayaa waxaan u baahanaha guriga inaan baarno oo xaaladiisa maaragta, annaga boolisaan nahay. Nabad gurigii qamradii dhalooyinkii laga caabay inta taallo, ilmihii meeshaan fafadhiyaan, jeeb baa lagu dhejiyey dhab. Waxaa la yiri qaar mas-uul aba taalo. Islaantaa laga dabageeyey. Islaantii waxay tiri, war ba idiin sheegaa, ilaa baashi way cabsantahay magta. Qofku marka wuxuu ku jiro qofku ka hadlaa. Ani ninkaa labada cunug igamaba dhalinay tiri. Yaa kaa dhalaa lii labada cunug? Ninkaa labada cunug igama dhalin, nin Galbaax Yoorisaa iga dhalay. Please, waxaan codsanayaa aabbahooda saxdaa ilmaha in la siiyo. Booliskii waa yaabeen. Waxaa la yidhi, waxaa laga yaabaa sometimes inay qofkaan run sheegayso, ilmaha DNA ha laga qaado. Caraale DNA da laga qaaday. Maxamed Xuseen Fooltaago Ingiriiska ku joogaa. Islaantiina DNA da laga qaaday. Dowladdu ma boolisku maba iswareerin, DNA keena la qaaday. Ohoy. Saddexdii labadii cunug, sorry, saddexdii labadii cunug midna toona ma dhalin. Dowladdii waxay tiri, ilmahan aabbahood intaan ka helayno, maadaama adiga magaca aabbaha aa ku qorneed hay, waxaad ku xukuman tahay inaad hayso intay ilmaha aabbahood ay ka keenayso, meeshuu jirana ay ka sheegayso. Gabadhiyaa lagu dhahay. Asigana maxaa lagu xukumay? Intii ilmaha aabbahood laga soo helayo, ya ilmaha aabbahood intii laga soo helayo haay. Ayadana waxaa loo diray intii ilmaha aabbahood ka keenayso ilmaha inuu asiga haayo, maadaama uu magacii aabbanimada asiga uu haysto. Wallaahi oo bilaa oo talaahi been inaa idiin sheegay, ilmo wecelahaay maa cid kale ha lagu qoro oo dhah. Xasan Muusihii Ingiriiska joogoo dhan waxay dhaheen, niyow anaa ilmo maanta aana ibtaada kasoo bixinay, dowladdii caddaysay inaana dhalin ma haynayno, wacalo kori mayno. Woo qaaday gabar la yidhaha ciyaalka xaafadda TikTok kusoo gasho, yaa oo ayadana Nuur Sumataro oo ilma adeera aan oo ilmahan qabo intay gaalada qabo lehe oo DNA-kooda maaragtay aabood loo helaayo. Gabadhii ayaana wadwaday oo lacag ku qaada jirto oo haysayo. Naagtii wuxuu dhahay, naa bax, ilmaha inaa dhalaab u malaynayo, haddaaba ilmaha kaa dhalin waaba ku furayba. Naagtii waa soo baxday, Kenya imaatay, qaadkeedii iyo wixeedii iyo howleedii horey kasii waday ilaa biniaadan kusoo dhaceen. Waxaan la hadlayaa asxaabteyda, waxaan idin leeyahay amsoo soo iga raali noqdaa. Aniga ma dhaqaysto, qabiilna kama hadlo.